Gaadhaan inuusan qofna qofka kale ka maarmin. Gabadhu ay u aragto ninkan inayna ka maarmin, ninka uu u arko gabadhan inuusan ka maarmin. Nolosha labada noololood markii ay dhab isdhahaan, markaasaa waxaa la yidhaha ta'aaluf. Waa indimaaj iyo isdhexgal weeye, integration dhab ah oo labada qof isdhex galaan weeye. Waa marka ay gaadho qofkan wuxuu samaynayo inuusan kan kalaba fiirinaynin, kan wuxuu samaynayana ayna wax weyn mataqaanaa ka soo qaadaynin. Waa markay okiyaalaha ah ay qabaan qofkani wuxuu sameeyaba waa maslaxadaada, hadalkaa wuxuu ugu hadlay waa maslaxadaada, ee ficilkaa wuxuu u sameeyey waa jacayl uu ku samay uu kuu qabo, waxa wuxuu kugu diiday waa maslaxada gurigeenna. Qofku markuu okiyaalaha qaato wey ta'aaluf baa la yidhahdaa. Laakiin maxaa ka horeeya? Qodobka shanaad atacriif, tacaaruf. Qodobka lixaad taqaarub. Qodobka toddobaad tafaahum. Qodobka sideedaad ta'aaluf. Waa qodobada ka qayb qaadanaya ee guryaheenna toosintooda. Soo dhawaada walaalaha gadaal nooga yimid, xalaqa muhiima ku soo dhawaada oo la magac baxday toosinta guryaha iyo xarafka ta'da, oo aan ka soo warranay. Hadda aanu marayno qodobkii sideedaad aan soo dhammaynay. Halkaa nagala qabsada. Qof walbowna walaalaha kugu jira khadka ama laynka kugu jira soo casuun, maxaa yeelay waa mawaadiicda ama waa muxaadaraadka ama waa cashirada ee in la xaadiro mudan, qayb weyna ka ah toosinta iyo dhismaha guryaheenna. Kulligeenna guryaheenna inay noo toosaan waan rabaa, waan rabnaa. Carruurteennaan rabnaa inay u toosaan, oo annaga laftannada waaweyn ee 60 jirada ah ayaa u baahan guryuhu inay noo toosaan. Qofku markuu yar yahay, dadku markay yaryar yihiin, haddii guri ka burburaan weli awood iyo xoog bay leeyihiin, laakiin dee 50 jiro iyo 60 jiro guryo ka burbureen ma sahlana, ogaada. Dhawaada marka qodobkeenna sagaalaad, qaybna ka ah toosinta guryaha iyo xarafka ta'da, waa qodob agteeda aada uga weyn. Attaraaxum baa la dhahaa. Waa qodobka guryo badan markii laga waayey ay burbureen, doontana ka dhaceen, tareenka ka dhaceen, khadka ay ka dhaceen, wixii meeshaa ka dhashayna ay dayacmeen. Waa naxariista wey attaraaxum. Horta ta'dan aad arkaysaan waxaan u doortay waa tafaacul. Alta'aaluf, altafaahum, altaraaxum waa waxaa la yidhahda ike waa maxay? Waa wax labadii qofba ay wada samaynayaan wey. Saasaan ta'da u doortay. Yacni sida dhismaha taraaxumku iyo ta'aalufka iyo waxaanaan soo sheegay waxaa weeyaan waa tafaacul. Luqada carabiga tafaacul baa lagu dhahaa, oo tafaacul taqaatal haddaan ku dhaho labada qof way isdileen baa laga wadaa. Marka tafaahum waxaa la tafaacul waa wax labada qof ay wada samaynayaan, wax hal qof keliya maaha, waa wax labada qofa laga doonayo waxaan sheegayno. Saa daraaddeed raxmaddu labada qofba waa laga rabaa, labada qof inay noqdaan laba qof oo isu naxariista. Ma fahmin welina, ma garanin, igamana dhaadhicin inaan fahmi doonana ooma malaynayo. Lamaano isa soo xushay, kelimada ilaahayna la iskugu xalaaleeyey, bini aadamka dunida ku nool markii labadooda laga reebana laba qof oo iskaga dhow ayna jirin, oo tacbiirka qur'aanka hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, libaaska iyo dharka ayuu ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaadan aabbaha, waxaadan hooyada, waxaadan walaalaha jirkaaga qaybo kamida aynan arkin buu ninkan arki ama gabadhan arka ay ninkan ka arkaysa. Bimacnaa labadan qof waa laba qof oo ku wada joogi kara. Markaan soo koobo kelimadana aan xishood iyo dhar huwiyo, maalintay hooyadood ay dhalaysay say ahaayeen oo kale, maalintay adiga hooyadaa ku dhalaysay saad ahayd oo kale buu sharcigu baneeyey inay iskula joogaan. Cid kale ma jirtaa oo arrintaa loo baneeyey? Laa hooyadii ku dhashay.
Walaa aabbihii ku dhalay, walaa walaalkii aad caloosha xataa kaad mataanka mataanaha ahaydeen ma bannaan tahay, xataa kuwaad adigu dhashay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay, like and share, commentigiina quruxda badan. Waan qof wax walba oo soo dhigo waxaa jeceshin inaad support garaysin, anigana waxaa idin jeclahay sidaad ii support garaysin isi ka fiican, maasha. Haddaan ugu cusub tahayna, subscribe-ka dhac nagu sii. Haddaan noola joogtana, waa ku mahadsantahay, maasha.
Waa maya. Taa macnaheedu marka waxaana garanin, waxaana fahmin dadka noocaas ihi hadday isu naxariisan waayaan, talow yaa isu naxariisanaya? Bal waa su-aal da'weyne. Waxaan qabaa in laga wada hadlo, xiwaar laga wada sameeyo oo niqaash laga wada sameeyo. Hooyadaa iyo aabbaha waad ooga soo tagtay ugu qofkan, soo ma ogid? Dad baa jira waalidkood la sanawaad aan arkin. Oo maxaa u diiday inay arkaan? Maalan duruuf iyo marka laga tago waxaa weeyaan, laakiin reerkiisa iyo caruurtiisa usan maalin ka maqnaan karin. Halow, assalaamu calaykum, warsaytiin, ma fiicantiin? Hal tusaalood ku fahantaan baa hadda idiin sheegaya. Lamaanaha isjecel buu warkan ku socdaa. Lamaanaha ay dhibaatadu dhex taalla kama hadlayo. Lamaanaha isjecel intay wada hadlaan, ma wada hadlaan carruurtiisa? Weliba carruurta galbeedka ku kortay intay waalidkood raadiyaan, maxaad ku bariday, meeqay ku dhahaan, meeqay telefoon kuu soo diraan, aabbow see tahay, hooyey see tahay, meeqay ku dhahaan? Laakiin lamaanahan isqaba meeqay isla hadlaan? Guriga xataa inta la joogo xidhiidh nooce abaa ka dhexeeya? Ay xidhiidh walbaa ka dhexeeya. Xidhiidh jidhka abaa ka dhexeeya, xidhiidh hadal ahoo wada tashi abaa ka dhexeeya, oo xidhiidh dhaqaalaha ka dhexeeya oon carruurta ka dhexayn intooda badan. Marka laba qof oo dunida ku nool oo iskaga dhow ma jirto. Hooye iyo aabba iskaga dhowdihiin. Xataa hooye aabba ayaga labadooda iskaga dhow. Hooye aabba fadhigaad wada fadhiisanaysaan, laakiin hooye adiga xaaskaaga qolkaad wada gelaysaan, hoostaad ka soo wada xidhanaysaan. Waxaan cid kale loo banaynin baa idinka laydiin baneeyey. Haddii labadaa qof marka ee daa'iman isla nool, ee iska warqaba, een makiinadda ahayn, een malaa'igta ahayn, ee basharka iyo bini aadamka ah, xanuunsan kara, caajisi kara, gabadh hadday tahay wallici karto, xaamilo noqon karto, caado ku dhici karto, nin hadduu yahay shaqada wax ku soo gaari karo, soo daali kara. War hadday labadani isu naxariisan waayaan, waa su-aal da'weyne. Bal Soomaalaay, bal iga qaada bal risaaladaas, bal hadalkaa iga qaada. Yaa kaloo isu naxariisan? Idan qodobkaa waa sagaalaad, waa qodob muhiim ah wey, hoosta in laga xariiqo mudan. Qalinka intaad soo qaadood qorto, hoosta ka xariiq. Ataraaxum yaa mawadatan waraxma, waa ka Ilahay kitaabkiisu leh waraxma. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Naxariistu waa waxay dunidu ku socoto wey. Qodobkaa waan ku dheeraaday, laakiin muhiimadiisuu leeyahay. Tusaalooyin baan ka bixiyey lianna muhiimadiisa gooni ah ayuu leeyahay. Idan ma rabtaan toosnaanta guryaheenna iyo xarafka ta'da ayaanu ku soo jir ayaan ku guda jirnaa. Qodobka sagaalaad baan maraynaa. Amaa qodobka 10aad waa qodob qalbigayga ku xoogan wey. Taa atacliim, altacallum, lamaanuhu inay noqdaan laba arday. Ii sheega ummad guri ku nool oon aqoontooda kor u qaadaynin, aqoontooda diineed, aqoontooda dunyawi, aqoontooda thaqaafo, laba qof oon waxba aqriyeynin. Waxaad ii sheegtaan maskaxdu waxay ku kobcaysaay ma cuntaa? Maya, maskaxdu cunto kuma korto. Jidhkan baa cuntada ku cayila oo ku barara oo ku weynaada. Maskaxdu fahamkeeda waxaa kor waa aqoonta iyo wax akhriska wey. Aqoonta iyo wax akhriska ayay maskaxda kor ayaa maskaxda kordhiya.
Kitaabka Ilaahay oo halkaa yaalla, tafaasiirtii oo halkaa taalla, kutubtii qoysaska laga qoray oo halkaa taalla, axaadiistii rasuulka oo halkaa taalla sal ly salam, haddaan marnaba intaan la soo aqriyaynin, lasoo qaadaynin, cajaladihii culummadu ay duubeen oo hadda muxaadaradan bay qayb ay ka tahay, haddaadan awoodba u lahayn inaad soo qaaddo, inaad dhegaysataan, labadiinna isla fadhiisataan ood isla dhegaysataan, xaqa adigu aad leedahay, xaqa asaga uu leeyahay, tafsiirka laga daarto Sheekh Faaruuq iyo culummada kale inta nool Allah ilaaliya, inta dhimata Allah naxariis. Mas'alada baa maanta na haysate eh, bal aan YouTube-ka gallo, aan Google garayno, kadibna aanu dhahno bal masalada noo raadi, kadibna isla dhegaysataan. Xalkiinu halkaasuu ku jira. Tacliimtu waa shay muhiima. Qur'aanka markaan ka soo qaado, guriga qur'aanka laga barta ee lagu aqriyay barakaa kusoo degta. Guriga laga dhegaysto khayrka iyo muxaadaraadka barakaa kusoo degta. Maanta culumta luqad kastaa lagu qoraye, English, Soomaali iyo Carabi iyo dee luqaadkan kale la bartay, intii kutubta lasoo gato in labada qof arda ay noqdaan. Sadiquuni, iga rumaysta, waa tijaabo la tijaabiyey. Labada lamaanaha markay arda noqdaan, ayagoo reero korsanaya, caruuro korsanaya, Ilaahay baa isku soo dhaweynaya, qalbigooda isku soo dhawaanaya. Say u wada hadlaan bay xataa garanayaan, waa laba qofoo wax garanaya. Say u wada xiwaartamaan bay garanayaan, waayo waa laba qofoo wax ka duulaya. Siday iskugu tanaasulaan bay garanayaan, waayo waa laba qofoo wax aqriyey, laba qof oo wax isla fahamsan wey. Idinku suuraysta laba qof oo juhala ah oon waxba garanaynin goortay niqaashayaan, tolo maxay ka wada hadlayaan? Laakiin laba qof oo wax garanaysa.